بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina, waqtigay tahay idinku salaan. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay haween wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca mubaaraga idin leeyahay, jimcada khayrka Allahna waafajiyo. Way sii galbanoosaa, maasha Allah. Rabbi subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaa qof walbo xanuunsan Ilaahay subxana wataala inuu caafiyo, inta caafimaad qabta Alla u siyaadiyo, nin walbo dhibkaato Ilaahay ka dulqaado. Sida aan jecelnahay oo macsiya ka dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo, insha Allahu tacala. Walaalaha qaali, ha isku duceyn, ha wada duceysan. Abaa Xariir iyo mar kale video qurux badan. Maanta dhan waxaa la wareejinaa Baabajey. Isbuucan say u socotay, u ordaysay, u ordaysay, u ordaysay, Baabajey dalakh tiri, Baabajey dalakh, Baabajey ma aragti ee u dhacdhacday. Alxamdulilah. Horta Ilaahay subxaana watacaala ceebahayna asturo, ilaa muslimiinta dhan ceebtood Allah asturo. Qof bini aadana qofkii ceebtiisa dabagalgala asan taas tiisoo Ilaahay dabagalaya. Baabajey waa qof iska maskiin ah oo haddana maxaa la dhihi jiray, baayaha gaarka qabo. Marka inta laga xishoodo oo Ilaahay maa ka cabsataan. Soomaaliyay, idinkaa isku maqan oo keliya. Naagaa lasoo qarxina, naagaa ku maqan, ninaa lasoo qarxina, nimanaa ku maqan. Warbaa Ilaahay ka cabsataan. Ilaahaygii subxaana watacaala adduunyada idin keenay, maxaa uga cabsan laadihiin? Hadda Baabajey maxaa ka rabtiin? Subxaan Allah, waa qof iska maskiin ah. Adduunka Ilaahay subxaana watacaala siduu ku joogo Ilaahay yaa og. Yaa iska maskiin ah, xaaladiis Ilaahay og yahay. Qofka biniaadankana wuu khaldoomaa. Yaahe Ilaahay subxaana watacaala asaa u tooba keeni doona. Idinka maxaa u buubuuninaysiin? Maxaad laba wadan laba wareejinaysiin? Maxaa idinka galay? Bariiska meel xunoo idinka galay, meel xun Allah idinka geliya idin dhihi lahaay. Bariiska meel xunoo idinka galay. War meelo kale karaa raadsada, maskiinka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Adduunyada waa laga tagaa, wax laga qaadaya malaha. Qaladkoo asa gala Ilaahaygiisa ka galay, Ilaahay subxaana watacaala na cafinaya, asaana cafiska dalban kara. Idinka shaqa ma ku leedihiin, dambigiis idinka korka idinkama saarna, idinka idin soo fadhiisinaayo, asaga loo soo fadhiisinaayo dambigoo galo Ilaahay subxaana watacaala ka galo. Ilaahay subxaana watacaala waa qof qafuur raxiim ee, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu dambi dhaafi karaa, dooro wuu qaadi karaa. Idinka shaqa ma ku leedihin, wax idinla weydiinayo mala. Subxaan Allah, isbuuc walba meel say u socotay, u socotay, u socotay, haddana Baabajey kaamirada dalaqa dhexdhexda. Baabajey way haysataa, waa su-aasha intoo dhow waa isdila. War qofka biniaadanka nin iska maskiin ah waaye, caruur yar iska korsanaa. War ma Ilaahay ka cabsataan? Ummadda Soomaaliyeed maxaa idinka khaldan? Annaga ugu xun inta meediya isticmaasho, Soomaaliya ugu xun. TikTok hadday aalday, meel walba annaga ugu xun, meel walba annagaa naal. Nin iyo naag waa isku korannaa, wax le lasoo qarxina, wax le la isku qasaa, inta le laga baxa. Waxaan ku dhahay meelba isbuucba meel oga shidantaa, meel xunoo idinka gala fayuuska. War Ilaahay ka cabsa, shaqaysta, xooggiina wax ku dhacsada, xooggiina wax ku dhacsada. Fayuuska mehdar idinka gala oo adduunka ku qasuusin oo dhahaysin hebel qofkiyaa lasoo qaadanaa, dhag waaba kana meesha lasoo saaraa ceebtii iyo wixii balaayadii iyo qashinkii. Marka walaalayaalow, naga daaya arrimahan, waa adkayseen, naga daaya mashquulka adaa u badiseen. Wallahi ummadda waa iska hor keenteen. Subxaan Allah, waxaad isku wada diraysiin, luuqyada iskugu soo diraysiin. Waayo inta ma idinla ogolaana, YouTube-na idinkama yeelaayo, TikTokna idinkama yeelaayo, meelaha qaarkoodna idinkama yeelaayo inaad soo dhigtiin qof ceebtiisa banaanka ee taalo. Ma fahanteen? Meelaha kale la ordaysiin, luuqyada iskugu diraysiin, halaad fuyuusa ku raadsanaysiin, soo dhig, soo yeel, qababac, qurur, qajajac. Xataa waxaa furinaysiin janalo kale cusub aa rabtiin fuyuus inuu ku heshiin. War Ilaahay ka cabsada, ummadda Islaamka Ilaahay ka cabsataa. Idinka islaamnimadiina bashaq ku jirtaa maleyna horta. Subxaan Allah, islaamnimada waa iska sheeganaysiin maleyna oo keliya ah. Yacni islaamnimada waxaa maya inaan qof wixiisa soo qaqaadid oo maanta dhan soo ceebtiisa soo qarxisto, adduun dhan qasid lema islaamnimadiina ay tahay. Inta kale maba aha miya? Yani halahaas le miya? Yani ummadda faraha ka qaada. Ilaahaygaa qalqa, Ilaahay subxaana watacaala qof bini aadan inta dambigu galaa, dambigu gala Ilaahay ka cafinaya. Idinka shaqa makuleediin, maxaa idinka qosay? Daraad tris baadiye eed kasii hor catoosho ahaa intaa ka baxdeen. War madax, war waxaan ku dhahay wax bini aadana ma tihiin. Maalin walba meelay taagan tahay dhac. Ummadda kale meelo kale ka shaqaystaan, ay ka xamaashtaan TikTokyadooda iyo waxooda ee waxa uga dalbadaan fuyuus. Idinka laakiin bas heblaayo marmaa ka dhacday dhac, heblow kastuuma kasii mata jug, waa kana meel walba kaamirada la aasanaysiin, inta kac, inta kala kac, inta kala kac, inta kala kac. Maxaa hadda nin iska miskiin oo baahida gaarka iska qabo, war waxuu sameeyey Ilaahay subxaana watacaala saa ula tagay. Idinka shaqa maa kule, yaa idin darsada afaaraas diina maa ka baxdiin? Iskuma jeedaa islaan laa, idinka iskuma jeediin, yaa idin dabagalay? Idinkaa deertaa sidaa tiin iyo sidaa waashiinbo. War muslimnimo haddaa sheegtay, ummadda farax ka qaada. Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ku nabadgeliya, nabadgelyo ma kasii siine, balaayaad qabtiine. Waxaa wax wixii maha idin furo horta oo idin keenyaan bala yaabanahay. Haddii laga xirxiri lahaa beelay aalad oo Soomaali dhan laga xiri lahay, haddaa ana ku jiro xataa qab laga sii lahay. Subxaanka casaawaja, ummad waa kadeedeen, balaay Allah idinku ridin ma dhihi karniye. Haddaa idin habaarina, habaarka meel daranoo idinka gali doonaa umalaynahe. Dad xunna waa idinku, dad wanaagsanna waa idinku jiraaye. Soomaalida kale kulligeed ma iskala wada waxay qaldaneen.
Ani videogiisa reaction ka bixinayo mana soo qaadanayo. Waxaa idin leeyahay inta ani idaawanaysa, igu xiran oo quruxda badan oo kheyrka badan oo kheyrka jecel oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa idin leeyahay u duceeya Baabajey, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabsado. Dadkan ay naxaasyaashan usoo dhigteen ee waxaan ku dhahay yimiriga dadka laqaayaan ee usoo jarteen oo waxaan ku dhahay intay soo rooraan qof xataa iska maskiin war xataa maxaa ku dhibka uu qabo oo baahida gaarka uu qabo xataa maku ixtiraami weysiin. Haddii wax kale aa ku ixtiraami weysiinbo, maxay umalaynaysiin? Yani qof bini aadan oo dhanka naafaha ka iska maskiinsan oo caaladiisa caal iska tahay, ilmo iska korsanaa, qof walba oo qaldoomi karaa. Mar waxaa idinka qalda waa idinka sii beebaynaa dartaan. Waxaa idin leeyahay videoga share gareeya, like, comment, share insha Allah. Haddana la mid tahay oo saaxiibadeenta oo hor noola joogtin, waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinay lasii joogaaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhawaada Abaa Xariiri iyo maanta iyo videogaas. Haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.